Iminkana waxaan u gelaynaa reactionka aan ka bixinayno filimka Animal. Waryaa, Animal inta yar maaragtay hordhac ma daawateen? War teaserka ma daawateen? War qofkii daawado farta taag. War sidee baad uga falcelisay? Sidee baad dareentay? Qof kasta oo social media isticmaala, khaasatan filimada Hindiga jecel, ciyaal Hindi, Ilaahay ma cadaabee, dadkaas oo dhan waxaan hubaa 100% sida aan dareemay inay dareemayaan. Yacni filimkan wuxuu ka duwanaanayaa filmadeena hore usoo aragnay oo dhan, waayo aniga weliba khaasatan yani filimada waxaan jeclahay, horena waa idinku sheegay, filimka waxaan jeclahay inuu khuseeyo jacayl, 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 alla jacayl weynaya. Jacaylkaasi ha ahaado jacaylkii caadiga ahaa labada ninina ka dhexaynayay, ama ha ahaado jacaylka waalidka ha ahaado. Marka filimkan inta yaraan ka arkay waalidnimo ayuu khuseeyaa, aabbaha iyo wiilka ayuu khuseeyaa. Filimku waa full of emotion wey, waa filim aan caadi ahayn. Jimcaha 1da December ayaa shaashada waxaan kula saari doonaa iyo tiyaatarada dhammaan daafaha adduunka. Filimkan wuxuu beenin doonaa filmadii hitka iyo blockbuster iyo all time blockbusterka ahaa aan iminka daawana ilaa iminka aana ka xusi karo. Hadeeg Rocky Aur Rani Prem Kahani, Pathaan, Jawan, Gadar 2, filimadaas, Tiger 3 ayuu wuxuu odhan doonaa ho baarud buu odhan doonaa ayaan aaminsanahay. Waayo filimka dhinacyo fara badan ayaa laga soo dhisay, ayaa laga soo macaaneeyey, ayaa laga soo habeeyey. Nin Sandeep Vanga Reddy la yiraahdo, yaa Sandeep Reddy Vanga nin la yiraahdo ayaa filimka kusoo nuxnuxsaday, waana filimkiisii saddexaad ee weliba dee cirkaa geli doona. Waayo labada film hore uu sameeyey ninkani waa filimkii uu Vijay Deverakonda u sameeyey filimkan, oo isla filimkan haddana 17kii sameeyey, 19kii haddana uu sameeyey ninkii odayga ahaa ee Shahid Kapoor. Filimkanna runtii Shahid Kapoor siduu ugu mahad celiyo, bismillaah, waa filimadiisaba Shahid Kapoor filimku sheegtay wey. Filimkaas waa filimka qofka caadiga ka dhigay Shaahid, Shaahid ka dhigay Shaahid inuu nin weyn yahay ka dhigay Shaahid inuu shaaribale yahay ka dhigay Shaahid inuu waxaan ku yidhi actor yahay ka dhigay Shaahid inuu wax qabsan kara ka dhigay Shaahid magaca u yeelay Shaahid sharafta u yeelay Shaahid uu kula tartamay actorada waaweyn. Filimkan Kabir Singh ayuu Shaahid wax ku noqday weyn. Jab We Met iyo filimkii yaraa ee iska fiicnaa ee u qarxay dee isaga laftiisa, labadaa film buu sheegtaa. Laakiin Kabir Singh siduu u matelay ilaa inka laga sheekay hadda isagoo weli filimka remake ahaa hadeeg ayaa haddana Shaahid sida maxay loogu ammaanay oo blockbuster u noqday. Ranbir Kapoor markuu ka sheekeynayo oo ninkan ka faaloonayo hadda maalmidhooda uu sameynaya, magaranaysaa, xaysiisyada iyo Delhi iyo Abu Dhabi meelaha joogay, Ranbir wuxuu mataqaanaa, wuxuu yidhi markii horreysay markaan daawaday Vijay Deverakonda filimkiisan ya, wuxuu yiri waa la dhacay. Dabadeedna anoo aada ula dhacsan oo ugu qushuucsan ayaa waxaan maqlay filimka in dib loo samayn doono, oo weliba isla ninkiis uu dib ugu soo celin doono, Bollywoodka ka samayn doono, oo loo dhiibi doono Shahid Kapoor. Markaasaan mala waalan yahay, hana niyad jabinina filimka, filim la dhig ma keeni maysaan, ha ku fashilman filimka, ha carsaayeynina baan idhi, niyad aan ka idhi. Mise filimkii blockbuster buu noqday, mise filimka film qarxay buu noqday. Markaasaan isiri haya, filimkan haddaba filin lamida ninkani calaf u yeelan maayo. Dee waa kaa iminkana Animal sameeyey buu yiri, waa director waana writerka filimka. Marka ninka wax laga qaban karo ma jirto. Wuxuu ku leeyahay anoo Ranbira, anigii asxaabtii markaan wada joogno waanu xamanaa ninkan Sandeep, oo maxaan idhahnaa? Dee qisadan isagay ku dhacda, qisadan isagay ku dhacday. Dee hadda xaguu ka keena qisooyinkan? Marka qisada saddexda filimba ku jirta ay ka walaalaa yihiin waxa weeye iyada laftigeedu marka tan Ranbir Kapoor laga yimaado, xagga aabanimada iyo emotionka marka laga yimaado, waxaa kale ku jirta inuu naagtiisa si xun la dhaqmayo. Vijay Deverakonda sidoo kale, Shahid Kapoor sidoo kale, Preity waata Kiara Advani iyada laftigeeda filigaas wax ku noqota. Marka waxa weeye naag iyo dumarka si ugu gelayo, uu xumaynayo, oo ciyaar suuqa u yahay ama u adag yahay ama u dhibaatayn, saasay filimka horta ay ka wadaagaan saddexda filimba. Dumarka ayay si ugu adag yihiinoo Ranbir Kapoorna waxaa lagu tusaya isagoo ceejinaya ayaa lagu tusaya. Marka taasna way ka sheergaraysan yihiin. Waa ka yiri dee macnaha waa yaabanahay buu yiri ninkan qisadan waxaan ku xamanaa inay isaga qisooyinkaasi ku dhaceen, qisooyinka filimada noo dhibaya laftigiisa ku dhaceen, wallahi inaan intaa meel kale ka keenin buu leeyahay. Marka filimka warka waxaa la yiri wuxuu soconayaa 3 saacadood iyo 21 minute buu soconayaa, waana filimka waxaan malaynaya filimada ugu dhaadheer ee shirkadda Bollywoodka samayso ayuu filimkani ka mid noqonaya. Hadda waa filmada ugu dhaadheer, 2 saacadood baa filin Hindiya socda, ma maqli jirtay? 2 saacadood iyo bar waa daalay. 3 saacadood, 3 saacadood iyo 21 daqiiqo soconaya. Ama daawo ama ha daawan, anu waan daawanaya, adig kula jirtaa. Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaan kaloo ka xusi karnaa Ranbir Kapoor in aada iyo aada loola dhacsan yahay, cer iyo dhul inankan yar in aada mabsuud loogu yahay. Midda kale ay isaga iyo Alia Bhatt aan aada si macnaha dadaan aqaano aan ugu jeclahay labadoodaas, waxa weeye akhlaaqda, waxa weeye waalid adeecnimada, waxa weeye haddii la kartida, dadaalka iyo respectiga, ixtiraamka ay dadka ka waaweyn u hayaan. Bal iminka markii Delhi ay joogeen, ay xayeysiinayeen filimkooda, promotionka u sameynayeen Bobby Deol iyo Ranbir Kapoor, ka waran sidii uu soo dhaweeyey, ka waran sida u sharfay, ka waran Bobby Deol. Bobby Deol oo dadku ay bahdileen, oo waxaan ku iri meeqaamkiisa, isagoo dee isna nin waxaan ku iri star weyn ahaan jiray, waqtigu ciilay oo iminka dee in yar soo tukubaya yaa oo xaaladahiis maasha la iska yahay, ayuu filinkii intuu weliba qayb libxaadle uu ka siiyey oo yiri ila matel oo boos ii noqo oo iqaraac oo haddaad doontid libinta, haddaad doontid iga hel. Ilaa waynu ogeen filinkii Darba, Shah Rukh Khan sira simple uu Sunny Deol uu libinta uga helay. Haddaad doontid iga hel, laakiin booska adun baa kuu dhiibayaa buu yiri, ama cawsley kale u raadin maayo, adaaba ii jooga Bobby oo bilaa shaqaaya. Intuu shaqadii siiyey ayuu weliba sharfay, markaasuu xafladii xitaa magaciisii ku xusay, markaasuu ammaanay, markaasuu u heesay, markaasuu u ciyaaray, markaasuu ku fadhiistay, markaasuu dhunkaday, markaasuu marxabaysiiyey, markaasuu dadkii qushuuceen. Markaasuu Ranbir axyaa, Ranbir axyaa, axyaa bini aadan, axyaa actor, axyaa kalsooni, axyaa raganimo, axyaa dadnimo, axyaa dowladnimo. Ya Ranbir Kapoor aad baa lagu qushuucay Ranbir salaam. Filinkan yacni saameyntiisa iyo waxaan ku rajada laga qabo darteed ayaa dadka qaar waxayba taagan yihiin: "Allah, yaa Rishi Kapoor dib u soo noolse." Rishi Kapoor yaa 3 saacadood iyo 21 minid oo keliya soo noolaysiiya filinka ha daawaday, hana ogaadee kartida wiilkiisa ku dhaahan. Waayo dhe inanka yare dhinac kasta filmada ka dhigay. Nacas buu iska dhigay, fariid buu iska dhigay, dilaa buu iska dhigay, maskiin buu iska dhigay. Filin qaaliya oo shirkadda Bollywoodka aad iyo aad ugu qaaliya wuu matelay, oo Sanju la yiraahdo, oo Sanjay Dutt noloshiisa iyo qisadiisa ka hadlaya, isaguna uu balaayo iyo wax macnaa qarxa uu ku noqday. Marka waa la yaabay. Midda kale waxaan ka yaabay, mayla aragteen filinka inta uu leeyahay aabba, uu leeyahay "Aabbo, adigu inankaygii noqo, ana aan aabbaha noqdo," markuu leeyahay alle Sanjay Dutt u eekaa. Xataa markuu soconayo, sigaarka cabayo, marba dhinacu dhaqaaqayo sidiisa. Anu maalinta filinka matelay Sanju baan idhi u eekaaba, waayo sida sabab bay ugu dooreen dadkuba. Indhuhu uga eegyahay, sanku uga eegyahay, qaabka soo yar qaloocinta, yarweynaanta markuu isnaaxiyo, waaba Sanjay Dutt oo halkan taagan. Waa la yaabay, waa la yaabay. Dadka qaar baa lahaa, "Alla, wuu isilowsan yahay, Sanjay Dutt buu moodayaa filinkiisii Sanju inuu matalayo. Waa maxay dee ekaanshiya intaa la egay? Soo ka caadi isu bedelay oo noqday Sanjay Dutt-ka caadigaa," bay kuleeyihiin. Waa runa, aad buu ugu ekaada Ranbir Kapoor. Cimadiis lama haysan karo, waayo bini-aadnimo, shaqsinimo, actornimo intaba waa loo wataa. Yaa an waxaan ka helay Bobby Deol siduu ula dhaqmay. Wallahi waad qayroonaysa, bilaahi tallaahi. Mar walba qofka bini-aadnimada muujiya waa qof guuleystay.
Haddaba asxaabtaydi, haddaan idinka dabageeyay qisada dhabta ee filimkan uu ku fadhiyo, waxa weeye waa Ranbir Kapoor iyo aabihii Rishi Kapoor ayaa qisada sida real lifeka uu filimka uu ku fadhiyaa. Sababtuna waxa weeye, saad wada ogsoontihiin, filimka inta yaraad daawateen iyo inta yaraad ka fahanteen baa filimka majoritygiisa wuxuu khuseeyaa inan iyo aabihii. Inanka yar noloshiisa nolol cunfi iyo dhibaato badan ayuu kusoo koray. Aabihii waa oday iska loodan, iska taajira, naxariis badan, laakiin aad iyo aad u kulul. Marka waxaa layihi Rishi Kapoorna saasuu ahaan jiray, oo isagoo nool Rishi Kapoor waa kuwii mar dee inoo wada sheegi jiray oo marnaba may qarin jirin inaan xiriirkoodu iskuma wanaagsanayn. Macnaa inan iyo aabbo xiriir ka dhexeeya ee wanaagsan kamuu dhexayn labadan marnaba. Sababtan waxa weeye, guriga marka ay ku noolaayeen ee xaaskiisa Neetu, dee hooyadii aabihii inan iyo inanba u dhashay samaha, nolol buuqa ayuu mar walba odaygaas ku jiri jiray, kulayl wuu ka tegi jiray, wuu dhibaateyn jiray. Saasay tahay haddana oday naxariis badan oo dadaal badan oo karti badan buu ahaa. Marka waalidka qaar waa iska normal. Waalidka qaar, xitaa Soomaalida, waalidka qaar ayaa kulul kulul kulul, dila caruurta, feedha futeeya, jajabiya. Saasay tahay caruurtoodu waa caruurtoodii uun, cid maanta u bedelaysa ma jirto, cid ka jecelna maba jirtoba.
Jacayl bayba usii dilayaanba qaarkood. Markaas darteed ayaa Ranbir Kapoorna wuxuu ku koray noloshaasa. Aabihii wuu jeclaa, laakiin wuu ka biqi jiray, aad buu uga biqi jiray. Xitaa wuxuu yiri isagoo weyn, isagoo ka sheekeynaya, "Aabbahay xitaa iska daa inaan kala sheekaysto xidhiidhadayda iyo asxaabta igu soo kordhay iyo gabdhahan la sheekaystay." Mar la weydiiyey, "War ilaa iminka ayaana indhahayga indhihiisa aana ku qaban karin." Ilmaha sidiisana waxaa saamaysa koriimadiisa. Marka wuxuu yiri, "Ilaa iminkan ka baqaa." Markuu aabihii noolaa saasuu odhan jiray. Odaga laftigiisa uu sheegi jiray macnaha xiriirka noocaas ee wanaagsan inaanu ka dhaxayn. Saasay tahay dee ismaba nici karaan oo wiil iyo aabihii. Mida kale, legendarynimada iyo nolosha iyo waxaan ku magaca intaa leeg iyo sharafta iyo Kapoornimada iyo waxaan ku talentigaaba so aabihii kale muu iman. Marka waalid gartiisuna gar, gardaradiisuna mar walba waa gar, oo waalid waa waalid. Saasay tahay, haddii labada waalid uu midi ka laangareeyo, yacni maqaamkii uu ilmaha ka taagnaa, oo macnaha ama ku kulaado ama ka tago ama aanu la noolayn ama naxariis aanu dareensiin, yani mid buu u bataa. Saa darteed buu inanku hooyadii aada ugu badan yahay, aada buu hooyadii u jecel yahay, aad bay isugu dhow yihiin. Gabadh maanta hadduu soo barta, lasoo sheekaysto, wuxuu odhan, "Hooya, ka waran?" Waa saa darteed sababaha keenay in Katrina Kaif iyo Deepika Padukone iyo iyadu go-aan ka gaadho, tirahdo taas ku si kastuu isagu u jeclaa, si kastuu isagu u jeclaa. Waynu ogeyn Katrina oo kale siduu u jeclaa, haddana hooyadii baa go-aamisa isaga, go-aamisa mustaqbalkiisa. Waxay sababtahan u jeclay wey, sababahan u jeclay. Yani waalid adeec, bini aadan nasab weeye kaamil ah, ma garata? Hooyadii baa saa ula soo tacabtay, qiimaheedana wuu garanayaa iyo booska ay ka taagan tahay. Aabihiina waa jecel yaho. Filimkan wuxuu noogu soo bandhigay aabihii si kastuu u dhibo inuu haddana jecel yaho aabihii u dhiman karo. Marka saluud baynu ageyn leenahay ninkan odayga ee Ranbir Kapoor. Weliba aan kuugu daree, ninkani waa ninka keliya iminka reerkii weynaa weynaa weynaa, Ilaah baa weynay, reer Kapoor ee shirkada Bollywoodkaba iska aas-aastay, iskaba lahaa, waa ninka keliya laga sii eeganayo iminka. Kareena kusoo xigtay. Kareena dee iminka khad kasii yar baxaysa oo family iska noqotay, xaas ballaaran iska noqotay, oo iyada laftigeed aada usoo dadaashay. Iyadii Krishna waa dadka magaca soo nooleeyey legendaryadii reer Kapoor. War imise nin, bismillaahi ramalaa, 7 malaayiin nin bay ahaayeen reerkaasi. Haddana maanta Ranbir keliya laga arkaa, Ranbir keliya. Laakiin waxaa cajiiba oo mahad ah in macnaha Ranbir toddobadii iyo sideedii reer Kapoor iyo caruurahay dhal lahaayeen waxa ay dhaleen maanta uu isagu matalayo, oo booskiisina si aan caadi ahayn uu uga soo baxay inankan yari.
Marka asxaabteeda qiimaha badnayd, bal filimkaasna waa iska sugi doonaa. Hooyadii miyaa? Dad badan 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 baa filimkan aada iyo aada ula dhacay oo weliba usoo comment gareeyay, oo waxaan kuri xaaskiisii Caliya Baad waxay ku leedahay, "7000 oo jeer baan daawaday intan yara, magarasa hordhacan yar, inaba caadi maaha, weeshacalaa filin soo socda, laxaajigeygiyo wala kuma waayo, waxaan caadi ahayn, waxba ku mashquulsanahay," bay ku leedahay. Caliya waxay naga macaan, waxay leedahay, "Waxaan ku mashquulsanahay saan u daawanaya teaserka yar, saan u daawanaya, waqtigii iga dhacayba waa 7000 oo jeer baan daawaday, camal kaleba malihi," bay taagan tahay. Macnaa waxay leedahay yani sida uu macaan yahay, sida cajiibka u yahay, alxaaji baa igu fakaday Ranbir Kapoor. Ciyaar ciyaaro Kat iyo Deepika ugama soo qaadan, waxbaan ku ogaa. Marka ninkan aad baa loo wataa filinkaasna. Filinkanna asxaabteeda qiimaha badnayd ay sidaan horedii sheegay, Friday 1da December ayaa shashada lasoo rida, insha Allah tacaala. Innaga xilligayna soo gaadhaan ba iska fog tahay. Tiger baan weli sugaya, Tiger 3 ee way oo way filinkaas yaa ayaan sugayay, laakiin way igu adkeeyeen, weli ma hayo isagoo xitaa Hindiya ma hayo, Netflix kama hayo, meelna kama hayo. Sidoo kale waxay soo weydiiseen, Alia Bhatt maxay u qarisaa inanteeda yar Raha Kapoor? Maxay u qarisaa? Anaa ku sheegay sababta u qariso. Sababta ugu weyn waxa weye simple: iyadaan doonayn inay saaxadda iyo social media ay inanteeda yar keento. Weliba iyada keliya maaha, odaygeeduna arrinkaa uu ku raacsan yahay Ranbir. Sababtuna waxa weeye, aan halkaa ka fahmay inkastay sarbeeb badan meesha ku jirtay. Horta dadka actoradii adirshadaha waxa ugu filan inay ku cibro qaataan inanka yara Taymuur Cali Khan, waa ina Seef Cali Khan iyo Kareena Kapoor ilmaa yar hore labada ay dhaleen. Inta iminka ka dambe u dhashay sheekadii waaba ka yar nusqaantay, waaba lala sheergareeyaan odhan karnaa, oo ka yar baa maalmaha ugu dambeeyaan arkay focuska u saarnaa Jahangiir. Laakiin ka yara la yirahda Taymuur ee curadka ahaa, ee Kareena curadkeeda ahaa, ilaa isagoo carruur horu leeyahay, waxaan ku yidhi beri dhan iyo sanado dhan baa wax kale aan laga hadal. Yacni Shaaruukh Khan ba lasoo hadal qaadi waaye, Shahrukh Khan iyo horumarkiisa meeshuu marayo ayaa lasoo hadal qaadi waaye, Salman Khan baa lasoo hadal, Taymuur Taymur Cali Khan ba halka maray, Taymuur baa halka. Waa waxaa yara, ilmaa yara isagoo bilo jira, isagoo raa dhaqaajisa ayaa kamarada wac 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 wac, ilmi yaraa indhaha naftii halkaasaa qalashay. Dee iyagaa social media markii horeysa keena moogta, halkaasaa caddaatay, halkaasaa dhiig dhadhantay. Kareena Kapoor iyo Saif Ali Khan werwer, ilmaha yar goormaa la afdubanaya, ilmaha yar goormaa la qaadanaya, ilmaha yar isagoo si yaroo kale ah armaa la sawira, ilmaha yar isagoo sii turuntura, ilmaha yar isagoo sii. Marka waxay tiri, miyaan shaqaystaa mise isagaan gaar ka hayaa? Macnaha ilmahayga yar Caliyaa leh anu waxay tiri waa shaqaysanaya, aabaheedna inanta yar u shaqaystaa, annagana ilmaha yarda inta badan shaqaalaha noo haysa moogta. Marka walaalayaal, ilmihii yaraa miyaanu ka shaqaynaa marba kamaradaan la hor orodnaa, mise annagaa shaqaysano bariiska soo saarna? Waana runteedu, waa werwer ilmahaaga yaro mar walba la hadal hayo, mar walba social media, mar walba warbaahinta, mar walba Taymuur, Taymuur Cali Khan, Taymuur, Taymuur. Waxay ka baqday iyana leeyahay Raaha Kabuur, Raaha, Raaha, alla Raahay uga tageen, shaqaalay uga tageen, alla iyagana way shaqaysanayaan, alla inanteer way dhacday, inanteer way turtay. Waa inantii haddii wejigeeda la barto soo gabdhaha shaqaalaha haya xitaa la baari maayo oo marba la sawiri maayo, oo inan yaro inantii u eegba la odhan maayo waa tii shaqaalii baa si xun u gashay, way dishay, way buuqaasi diidayaan. Maxaa buuqaan ugu furaya yiraahdeen? Maxaa nagu kalifaya dee anagu maalintan u baahano inaanu inanta yar soo ag fadhiisano, anaga keensanayna walaalayaale. Macnaha inanta ciladna ma laha, dhibaatana ma hayso, ee anaga waa choicekeyga in aan inanteeda ka qarno kamaradaha. Saasay tiri Caliba. Taas waa taa.
Insha Allah axbaabi, barnaamijkeena maanta intaas ayay inoogu egyahay. Haddii laha yidhaahdo halkaas ayaynu kasii wadi doonaa. Waa ilna socdaaye, ila socda yaakh.